Ma seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Xiisad dagaal oo maanta ka taagan xerada ciidamada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne.
Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey oo bilaabay wejiga saddexaad ee dhimista ciidanka ATMIS ee ka jooga Soomaaliya.
Dowladda Mareykanka oo cunaqabateyn kusoo rogtay shakhsiyaad iyo hay'ado lacago u ururinayay kooxda Al-Shabaab.
Dhexdhexaadin ee dowladda Kenya ka waday xiisada u dhexaysa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo fashil kusoo dhammaatay.
Baxsad qayb ka ahaa shabakad Al-Shabaab u geysa gawaarida dowladda oo lagu qabtay gobolka Jubbada Hoose.
Caalamka intiisa kale maanta waxaan idinkugu hayaa
Dowladda Jaad oo dadkeeda lacag la'aan uga dhigaysa isticmaalka korontada iyo biyaha.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa duhurnimo Talaada ah, taariikhdu ay ku astaysan tahay 12-ka bisha Maarso sanadka 2024. Dhinaca kale taariikhda hijriyada waxay ku astaysan tahay 2da bisha Ramadaan sanadka 1445 hijriya. Wadajir duhurnimadan waxaa halkan idinkaga waramaya Shukri Baryare Maxamuud iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Haddii aynu ku bilowno, xiisad dagaal ayaa maanta ka taagan xerada ciidamada Lamagalaay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida uu ku waramayo Mustaf Cali Cadow.
Xiise siyaasadeed oo u dhexeysa ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwa kasoo horjeeda ayaa maanta waxay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamo ka amar qaata gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro iyo kuwa uu wato gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuurdheere oo waa berigii hore ee saaki doonayay inay galaan xerada Lamagalaay ayaa is hor istaag waxaa ku sameeyey ciidamada Hiiraan State oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle. Israsaaseyn kooban oo saaka ka dhacday xerada Lamagalaay ayaa sababtay inay soo guuraan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Jabuuti. Inkastoo dagaalkii saaka dhacay uusan wax khasaaraha ka dhalanin ayaa dhinacyadu waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan maadaama labada ciidan ay iskula sugan yihiin gudaha Beledweyne. Tan iyo markii uu magaalada Jowhar uu ka furmay shirkii u dhexeeya maamulada degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa ee Hirshabelle, waxaa soo baxayay hadalla xanaf leh oo ay warbaahinta isu marinayeen mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Shacabka ku sugan magaalada Beledweyne ayaa la daalaa dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin kala duwan oo ay kala kulmayeen maamulada isdiidan. Ma jirto wax dadaal ah oo ka soconaya magaalada Beledweyne oo ku aadan sidii loo qaboojin lahaa xiisada u dhexeysa ciidamada ammaanka maamulka Hirshabelle iyo kuwa kasoo horjeeda.
Mustaf Cali Cabdu waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ayaa bilaabay wejiga saddexaad ee dhimista ciidanka ATMIS ee ka jooga gudaha dalka Soomaaliya. Howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS iyo Qaramada Midoobay ayaa bilaabay kulamo looga wada tashanayo wejiga saddexaad ee dhimista ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Maxamed Al Amiin Zovi oo ah madaxa ATMIS iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Resdon Sanegia, Ayaa ka wada hadlay fulinta wejiga saddexaad ee dhimista iyo wareejinta mas'uuliyadda amniga caasimadda Soomaaliya. Waxay sahmiyeen xeeladaha lagu xaqiijin karo iyo xasiloonida kadib ATMIS, iyagoo xoogga saaraya muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamiga ah. Iyadoo ATMIS ay isku diyaarinayso wejiga saddexaad ee dhimista, waxaa diiradda la saarayaa xoojinta ciidamada Soomaaliya iyo xaqiijinta habka isku xiran oo lagu wajihi karo amniga iyo dib u habeynta dowladnimada, taas oo muhiim u ah wadada Soomaaliya ee dib ugu soo kabashada iyo horumarka waara, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta. Wadahadallada ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliya shaki laga muujinayo awoodda la wareegidda mas'uuliyadda amniga dalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in kooxda Al-Shabaab ay dib ula wareegeen qaar ka mid a deegaanadii laga saaray sanadkii hore. Koonfurta Mudug oo ah meelaha Al-Shabaab sida adag loola dagaalamay ayaa boqolaal askari iyo saraakiil ciidan ay ugu geeriyoodeen difaaca dalka ayay ciidamada isaga baxeen, waxaana dib u qabsaday Al-Shabaab. Arrintan ayaana niyadjab weyn ku noqotay howlgalladii socday ku dhowaad 2 sano, kuwaas oo ay dowladdu ka xoreysay deegaano badan oo ku yaala Hirshabeelle iyo Galmudug.
Dowladda Mareykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay shaqsiyaad iyo hay'ado lacag u ururin jiray kooxda Al-Shabaab. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay waxa ay ku sheegtay shabakad caalami ah oo dhaqaale u ururinaysay kooxda Al-Shabaab ee ka howlgasha gudaha Soomaaliya. Cunaqabateynta ayaa lagu bartilmaameedsaday 16 hay'adood iyo shakhsiyaad ku kala nool gobolka Geeska Afrika, Imaaraadka Carabta, Jasiiradda Qubrus, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka. Lama sheegin magacyada shabakadan iyo shakhsiyaadka cunaqabateynta lagu soo rogay. Hase ahaatee, Maraykanku wuxuu sheegay in la xiray hantida hay'adahan ay ku leeyihiin Maraykanka si loo joojiyo la macaamilka ay leeyihiin kooxaha Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay u aragto koox argagixiso ah oo heshay in ka badan $100 milyan sanadkii, taa oo ay ku jirto lacagaha baadda ah ee ay ka qaadaan ganacsiyada maxalliga ah. Khatarta Al-Shabaab kuma koobna oo keliya gudaha Soomaaliya, ayuu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ku yidhi hadal uu soo saaray. Dhaqaalaha Al-Shabaab waxaa loo qeybiyaa kooxaha kale ee xiriirka la leh ee Alqaacida ee caalamka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Maraykanku wuxuu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay gacanta markaasi ka geysato maalgelinta hamiga Alqaacida ee ku aadan in ay wiiqaan dowlad wanaagga dunida ka jira.
Cumar Muxudiin waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dhexdhexaadin ay waday dowladda Kenya kana waday xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa fashil kusoo dhammaatay. Mustaf Cali Cadow faahfaahinta warkan mar kale haynoo soo jeediyo.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya kulamo lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dadaalka dhexdhexaadinta oo ay hormuud ee u tahay dowladda Kenya ayaana sidoo kale lagu doonayaa in xal looga gaaro khilaafka dowladaha Muqdisho iyo Addis Ababa ee salka ku haya safgaradka Itoobiya ee la saxiixatay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana ku tilmaamtay heshiiskaasi weerar qaawan oo Itoobiya usoo qaaday madax banaanideeda dhuleed iyo sidoo kale midnimadeeda. Somaliland waxay ku tilmaamtay safgaradka Itoobiya looga karaynayo marin bad oo toos iyo sidoo kale saldhig ciidan inuu horseedayo inay Addis Ababa ay noqoto dowladdii ugu horreysay ee si rasmi ah u aqoonsata. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay horey dhowr jeer ugu celcelisay in aysan wada hadal iyo dhexdhexaadin la geli doonin Itoobiya intay ka noqonaysay safgaradkii ay la gaartay Hargeysa. Hadalka dowladda waxa uu daba socdaa baaqyo caalami ah oo ka kala imaanaya beesha caalamka iyo Midowga Afrika iyo dalal kale oo qaarkood ku dhaliilay Itoobiya safgaradka muranka dhaliyey. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxa uu isagu sheegay inuu dhowr jeer uu ka codsaday wadahadallo iyo sidoo kale kulamo lagu dhexdhexaadinayo isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, isagoo usoo maraya madaxweyneyaasha Jabuuti, Uganda iyo sidoo kale Kenya. Waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay diiday dhammaan wadahadalladaasi. Madaxweynaha waddanka Kenya oo 2 toddobaad ka hor madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay martay ugu ahaayeen sababo kala duwan ayaa hadda wada dadaal dhexdhexaadina Sida lagu baahiyey wargeyska The East Africa oo lagu daabaco Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yimid Nairobi si uu kaga qayb galo meertada lixaad ee shirka cimilada ee Qaramada Midoobay, halka Abiy Axmed uu booqasho rasmi ah uu ku tagay dalka Kenya. Wargeyska The East Africa waxa uu sheegay in madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto uu horkacayo dadaalada lagu doonayo in lagu dejiyo xiisad u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu wargeyska intaas uu ku daray in la filayo in Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa ay hoos u dhigaan luqadda sirgaxan iyo sidoo kale hadallada warbaahinta la isu marinayo. Kulamada dhex maray madaxweynaha waddanka Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaana sidoo kale lagu soo waramayaa war-saxaafadeedyada sheegaya inay tahay in muhiim in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed ee dalalka Afrika. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ambaasador Axmed Ciise Cawad ayaa ku tilmaamay war-saxaafadeedka mid albaabada u furaya dhexdhexaadinta Kenya ay wado, isla markaana Itoobiya uu faray albaabka inay ugu baxdo xiriirka diblomaasiyadeed. Wargeyska The East Africa oo soo xiganaya ilo diblomaasiyadeed waxa uu sheegay in ay wado hadallo markaasi bilowday oo ay sii socon doonaan, uuna jiri doono kulamada mustaqbalka dhow inay dhici doonaan, kaasi loosku raacayo meesha uu ka qabsoomayo si ay wadahadallada u sii socdaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa inaysan wadahadal la geli doonin Itoobiya ilaa laga noqdo is-afgaradka, laakiin dowladda Kenya muddo waday dadaalo hoos markaasi loogu dhigayo dhexdhexaadinta labada dhinac. Markii ugu horreysay muddo dhowr toddobaad ah waxaa magaalada Nairobi yimid saraakiil ka kala socotay Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasoo u kala dabqaadayo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale midda Itoobiya. Wafdiga labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ma yeelanin wax kulamo toos ah maalmahana ay wadeen amaba sidoo kale wada joogaan magaalada Nairobi, laakiin waxay xogta markaasi ay kala gudbinaysaa in diblomaasiyiinta Kenya ay markaasi ay kala dhexdhexaadiyaan labada dhinac. Wafdiga labada dhinac ayaana sidoo kale hadda kadib dib ugu noqonaya magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa, iyadoo aanan faahfaahin laga bixinaynin, waxaana ay sidoo kale ay soo xigan doonaan wadahadallada dadban ee horudhac u ah ee ka dhacay waddanka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadu weli waxay ku adkeysanaysaa in dowladda Itoobiya ay ka noqoto is-afgaradka ka hor inta aanan markaasi la furin wadahadallo toos ah oo ay yeeshaan labada dhinac.
Mustafa Cali Cadow waa uu mahadsan yahay oo warkaasi soo jeedinayay. Baxsad qayb ka ahaa shabakad Al-Shabaab u geysa gawaarida dowladda ayaa lagu qabtay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Dhobley. Cabdiqani Cosoble ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose lagu qabtay Xasan Ibraahim oo ka mid ahaa shabkad saddex nin oo sanadkii tagay gaari Toyota Hardtop ah kala goostay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Jubbaland. Raggan ayaa gaarigaasi sanadkii hore ula galay kooxda Al-Shabaab, balse dabagal dheer kadib booliska Jubbaland ayaa maanta gacanta kusoo dhigay Xasan. Oktoobar 2023 ayay ahayd markii ciidamada nabad sugidda qaranka ee NISA ay sidaan oo kale Muqdisho ugu qabteen Cabdifataax Nuur iyo Xasan Cabdilaahi oo ninkan hadda lasoo qabtay la socday, kalana shaqeeyay in gaarigaasi la goostaan si ay Al-Shabaab uga iibsadaan. Cabdifataax iyo Xasan ayaa kooxda markaasi kula heshiiyey in la siiyo lacag dhan $20,000 kadib markii ay u gacan geliyaan gaariga ay iska lahayd Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Jubbaland. Hase yeeshee taasi ma aysan dhicin sida ay horey u sheegtay NISA. Ka hor inta aysan ka bixin magaalada Kismaayo, waxa ay xiriir kala duwan la sameeyeen koox ka tirsan khawaarijta, kuwaas oo ka hagayay halka iyo goobta ay ku wajahnaayeen, waxaana lagu ballamay in la siin doono lacag dhan $20,000, balse waxa ay wax walba isbedeleen markii ay tageen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed. Waxa ay haysteen heshiis afka baarkiisa ah oo ay la galeen argagixisada, kaasoo ahaa inay heli doonaan lacag dhan $20,000 iyo damaanad ah in ay xornimo ku mari doonaan dhulka ay ku dhuumaaleystaan Al-Shabaab. Balse taasi waxba kama rumoobin oo waxa ay ahayd sheeko khadka taleefanka ku dhex martay argagixisada iyo ragga khiyaanada qaran ku kacay, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay nabad sugidda qaranka. Si kastaba, soo qabashada raggan ayay dowladdu ku sheegtay mid muujinaysa in kuwa dhagarta maleegaya aysan ka baxsan karin gacanta hay'adaha ammaanka Soomaaliya oo meel kasta lagu soo qaban karo.
Cabdiqani Cusuble waa uu mahadsan yahay. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, dibaddana waxaana idinkugu haynaa.
Qaar ka mid a dadka danta yar ee ku nool qaaradda Afrika ayaa dhibaato badan ku qaba helitaanka biyo iyo koronto, waxa ayna taasi keentay in dadkaasi ay u dhibaatoodaan siday u heli lahaayeen biyo nadiif ah iyo koronto ay isticmaalaan. Dalka Jaad ayaa hadda qaaday tallaabo si weyn ay u soo dhoweeyeen dadka ku nool dalkaas, kadib markii dowladdu ay ku dhawaaqday in koronto iyo biyo lacag la'aan ay siinayso dadka ku nool dalkaasi. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu shaaciyey in lacag la'aan biyaha iyo korontada dadka reer Jaad lagu siin doono ilaa dhammaadka sanadkan 2024, waxaana si weyn uga faa'iidaysan doona deeqdan dadka danta yar ee ku adkaatay helidda iyo biyo koronto. Dowladda ayaana qoyskiiba u qoondaysay 15,000 oo liitar oo biyo ah iyo 300 oo kilowatt oo koronto ah, waxayna sidoo kale dowladdu sheegtay in danta dadka yar laga ama deynta laga cafin doono dadka danta yar ee lagu leeyahay lacago iyo biyo ama koronto. Tallaabadan uu ku dhawaaqay hogaamiyaha dalka Jaad Maxamed Diyaabi waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadka reer Jaad, waxaana jira dad kale oo yar oo tallaabadan ku tilmaamay mid hogaamiyahan uu ku doonayo inuu kalsoonida shacabka reer Jaad uu ku hanto.
Warkii duhurnimo waa inaga intaa, dhegeystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.